Ain't one Somali that's actually bigger than me.
Beelo barakalae bulshada beentaas.
Okay, ceeb maahan, waana laga badiyey. Ragow, meydkeena aan qaadano. Gabadhan ninkan way ka murqo weyn tahay. Anigu weli waxaan ku doodaa inay ka xoog badan tahay, oo gabadhan waxa ay suubin karto ninkan ma suubin karo. Haddaba arrintan videogan ma ku saabsana, bal adiga videogan fiirsanayo, weligaa ma isweydiisay sababta ninka ragga ah ee Soomaaliga ah uu caato u yahay? Waa ogahay waxaa is leedahay genetics waaye. Haddaba haddaan ku dhaho waxaan genetics bes ma ahan, dhaqanka qeyb weyn ayuu ka qaadanaa. Videogan waxaan kuu sheegaa shan waxyaabood. Shantan waxyaabood haddii aad suubisid, caatinimada hadda aad ku jirtid waad ka baxaysaa, miisaan wuu kugu darsoomaa, murqana waad dhisanaysaa. Marka haddaa caato tahay, shantan waxyaabood oo aan kuu sheegi doono si fiican u dhagayso. Haddii kaletana
Ain't one Somali that's actually bigger than me.
Beelo barakalae bulshada beentaas.
Ta koowaad waxay tahay inaad fahansan tahay nooca jirkaaga uu yahay. Qaar badan oo naga mid ah, islamarkaas caato ah, nooca jirkooda waa ectomorph. Dabcan qof kastoo caato ah macnaheeda ma ahan inuu nooca jirkiisa yahay ectomorph, laakiin qaar badan oo naga mid ah nooca jirkooda waa ectomorph. Ectomorph waa qof caato ah, xubno dhaadheer leh, islamarkaasna jirkiisa uu ku yaryahay fat cellska. Qofkaasoo kale haddii aad tahay, way kugu adag tahay inaad miisaan isku dartid, sababta wax kale ma ahan, dheefshiidkaaga ayaa ah mid aad u dhaqso badan. Qofkaasoo kale haddaad tahay ama nooca jirkaaga hadduu yahay ectomorph, islamarkaasna rabtid inaad miisaan isku dartid, 100% waxaa ku qasban tahay raashin badan inaad cuntid. Raashin badan markaa cuntid, jirkaaga waxaa soo galaayo kilocalories badan. Taasna waxay kuu sahlaysaa inaad ahaatid caloric surplus. Markaas kadibna miisaan ayaa kugu darsoomaayo. Marka haddaa ectomorph tahay, islamarkaasna rabtid inaad miisaan isku dartid, waxaad ku khasban tahay raashin badan inaad cuntid. Haddii cunitaanka raashinka kugu adag yahay, raashinkaaga waxaa kusoo dari kartaa raashinka leh kilocalorieska badan, sida avocado oo kale. Kilocalories badan ayay leedahay, isla markaasna dufan fiican ayaad ka helaysaa. Loos oo kale kilocalories badan ayuu leeyahay, isla markaasna dufan fiican ayuu leeyahay. Raashinkaad cunaysid, kaa shiidanaysid, waxaa korka uga dari kartaa hal qaado oo saliid olive oil ah. Dufan fiican ayaad ka helaysaa, isla markaasna kilocalories badanna waad ka helaysaa. Ama haddii aad rabtid, waxaad isticmaali kartaa mass gainer. Mass gainer waxaad ka helaysaa, haddaad si saxa u isticmaashid, kilocalories badan. Taasna waxay kuu sahlaysaa inaad ahaatid caloric surplus. Caloric surplus markaad tahayna, miisaan ayaa kugu darsamaayo. Talabaad waxay tahay, raashinkan cunno ma ka helno brotiin nagu filan? Meeshan waa meeshuu dhaqanka kasoo galayo. Dhaqanka Soomaaliga raashinka waxaa loo cunaa dhadhan dartiis, ma loo cuno nafaqo darteed. Raashinkan cunno wuxuu u badan yahay hal nooc, wuxuu u badan yahay carbohydrate. Raashinkan cunno ma ka helno brotiin nagu filan? Marka haddaad rabtid inaad muruq dhistid, waxaa 100% khasab ah inuu jirkaaga helo brotiin ku filan soo murqo cusub u suubiyo. Jirkaaga hadduusan helin brotiin ku filan, murqo cusub ma suubinayo. Jirkaaga hadduusan helin brotiin ku filan, murqo cusub inuu suubiyo warkeeda iska dhaafay, xataa kuwii hore way ku adkaanaysaa inuu dayactir ku suubiyo. Tusaale, waxaa rabtaa guri inaad dhistid. Guriga markaad dhisaysid, bulkeetiyo ayaa iskor saaraysaa. Bulkeetiyadaas si iskugu dhagaan waxaad u baahan tahay shamiinto. Shamiinto la-aanteed guri ma dhisi kartaa? Jawaabtu waa maya. Brotiin la-aantiisna muruq ma dhisi kartid. Hadduusan jirkaaga helin brotiin ku filan, macquul ma ahan, murqo cusub ma suubinayo. Raashinka aad ka helaysid brotiinka fiican waxa uu yahay hilibka, kalluunka, digaaga, ukunta. Haddaa is leedahay raashinkaad cuntid kama heshid brotiin kugu filan, markaas whey protein oo kale waad isticmaali kartaa oo waa ka dhammaystiran kartaa inta brotiin ee ku dhiman. Tan saddexaad waxay tahay qofka oo suubiyo jimicsi aada u badan. Marar badan waxaa arkaysaa qof suubinayo jimicsi aada u badan, taasna waxay keenaysaa qofka inay ku adkaato inuu miisaan isku daro. Sababta wax kale ma aha, marar badan waxaad arkaysaa qof wiigii gymka aado shan mar, islamarkaasna wiigii ciyaaro banooni 3 ilaa 4 mar. Qofkaasoo kale haddaad tahay, way kugu adkaanaysaa inuu miisaan kugu darsamo, sababtoo ah kilocalorieska aad maalintii gubtid iyo kan kusoo galo waxaa badnaanaya ka maalintii gubtid. Tusaalaan ku siinaa: maalintii waxaad cuntaa 3000 oo kilocalorie, laakiin jimicsigaas badan aad suubinaysid wuxuu keenaa jirkaaga inuu gubo 3500. Bal qofkaasoo kale haddaad tahay, sidee ayuu miisaan kugu darsamaa?
Ma kugu darsamayo, sababtoo ah waxa kusoo galo iyo waxa kaa baxo waxaa badan waxa kaa baxo. Taas waxay keenaysaa inuusan miisaan kugu darsamin, oo waxaaba laga yaabaa miisaan inuu kaa dhaco. Marka wax badan haddaad suubisid, macnaheeda ma ahan wax badan inaad helaysid. Jimicsiga aad suubinaysid, raashinka aad cunaysid iyo nasashada waxaa la rabaa inay isku dheelitiran yihiin. Markaas way kuu fududaanaysaa goalkaaga inaad gaartid. Tan afraad waxay tahay, jimicsiga aad suubisid ma ahan mid hamigaaga ku gaarsiinayo. Dad badan markay gymka yimaadaan, waxa ay suubinayaan wax macno leh ma ahan. Taasna waxay keenaysaa qofka inay ku adkaato weligiis hamigiisa inuu gaaro. Jimicsiga aad suubinaysid waxaa la rabaa inuu ahaado mid adiga goalkaaga ku saraysan, mid effective ah, mid meeshii loogu talagalay shaqada ay qabanayso. Jimicsiga aad suubinaysid waa inuu ahaada mid adag oo tabartaada ku salaysan. Jimicsi adag macnaheeda ma ahan miisaan culus aad si khaldan u suubisid oo aad isdhaawacdid. Jimicsi adag macnaheedu wuxuu yahay jimicsi ku salaysan aqli, islamarkaasna meeshii loogu talagalay shaqada ay qabanayso intii loogu talagalayna aad ka suubinayso. Set walba aad suubinaysid waa inuu ku xisaaban yahay, waa inaad ku dhowaanayso failure state. Waxaa la rabaa jimicsiga aad suubinaysid marba marka ka dambeyso inuu progress suubinayo. Jimicsiga aad suubinaysid waxaa loo baahan yahay si saxa inaad u suubisid, si meeshii loogu talagalay shaqada ay u qabato. Laakiin gymka haddaa iska tagto oo waxaa macno lahayn aad suubisid, dee 10 sano haddaa aadid xitaa horumarkii la rabay ma gaaraysid. Marka ogow, jimicsi adag haddii aad maqashid, macnaheedu wuxuu yahay jimicsi aqli ku salaysan, islamarkaasna goalkaaga ku salaysan, sidii loogu talagalayna aad u suubinaysid, meeshii loogu talagalayna shaqada ay qabanayso. Tan shanaad waxay tahay dhafar ama nasasho la-aan. Firi, testosterone iyo hurdo way isla socdaan, testosterone iyo muruqna way isla socdaan. Haddii aad tahay qof habeenkii dhafro, markaas waxaa imaanayso jirka inay ku adkaato inuu suubiyo testosterone badan ama testosteronekii loo baahnaa. Hadduusan jirka suubinna testosteronekii loo baahnaa, markaas maxaa imaanayo? Jirku way ku adkaanaysaa muruq inuu suubiyo. Adiga videoga fiirsanayo, waxaa laga yaabaa wax walba sax inaad u suubinaysid, laakiin hurdada inay kaa xun tahay. Marka meeshaas waa meeshii cilada ka jirto. Laakiin meeshaas haddii aad saxdid ama habeenkii haddaad si fiican u hurudid, taas waxay keenaysaa shaqadaas aad qabanaysid miraheeda inaad aragtid. Laakiin wax walba haddaad sax u suubisid, aad habeenkii dhafartid, meeshaas waa meesha khaladka uu ka imaanayo. Meeshaas waa meesha aad horumarka ama waxaas aad suubinayso miraheeda aadan arkeynin. Marka hurdada iyo testosteronka waa isla socdaan. Hurdo la-aan macnaheeda waxay tahay low testosterone. Low testosterone markay noqotona waa muruq la-aan. Marka waxaan way isku xiran yihiin. Mideeda kale, qaar badan oo idinka mid ah training fiican aa suubisiin, laakiin wiigii gymka waxaad tagtiin toddoba jeer. Taasoo kale waa waqti dhumis. Gymka toddoba mar inaa aadid ma u baahnid. Naso 2 maalin ugu yaraan wiigii ka naso. Gymka afar mar, shan mar wiigii way kugu filan tahay. Ogow, gymka markaad tagtid oo jimicsiga suubinaysid, muruqa waa dhaawacaysaa. Muruqa su u koro wuxuu u baahan yahay dhaawacii aa dhaawacday inuu ka reesto. Nafaquu u baahan yahay, nasashuu u baahan yahay. Ogow, nasashada waa muhiim. So traininga muhiim u yahay ee iyadana muhiim u tahay. Haddii muruqa chance uu ku reysto ama chance uu ku nasto aadan siinin, ma weynaanayo. Marka uma baahnid maalin kasta gymka inaad taagan tahay. Afar mar, shan mar oo training fiican aa suubiso wiigii way kaa badan tahay. Marka adiga videogaan fiirsanayo, haddaa caato tahay, bal suubi shantii waxyaabood aan kuu soo sheegay. Shantan waxyaabood marka aad suubisid, ballan waaye 90 maalmood gudaheed isbedel weyn ayaa suubinaysaa. Ogow, wax walba action ay u baahan yihiin. Qof adiga kaa suubinayso ma jirto. Adaa la rabaa waxaan inaad suubisid oo joogto oo suubisid. Markaas kadib waad isbedelaysaa. Mideeda kale, adiga videogaan fiirsanayo, haddaa rabtid isbedel dhab ah inaad suubisid, anaa diyaar ku ah, anaa coach kuu noqonayo. Ani markaan kuleeyahay coach aan kuu noqonaa, macnaheeda ma ahan barnaamij inaan kuu suubiyo oo kuu soo diro oo meeshaas iskugu keen dambeynayso. Wax walbe anaa soo diyaarinayo. Adiga waxaa lagaa rabaa suubis iyo inaad warbixin isoo siisid. Marka haddii daacad kaa tahay oo aad rabtid isbedel dhab ah inaad suubisid, waxaa igala soo xiriiri kartaa emailkan ama waxaa si toos ah igala soo xiriiri kartaa website-keena. Saa arkaysiin, gadaasheeda waxaa ka muuqda supplements badan oo kala duwan. Adiga videoga fiirsanaayo, haddaa Yurub joogtid, islamarkaasna protein u baahan tahay, creatine u baahan tahay, pre-workout u baahan tahay, wax walbaad u baahan tahay, waan haynaa. Anaga waxaan gadnaa best alaabta suuqa ugu fiican. Marka haddii jirto alaabaad u baahan tahay, website-keena ayaa kasoo dalban kartaa. Si sahlan ayaa gurigaaga lagugu keenaa haddii aad joogtid wadamada ku jirto Midowga Yurub.
Mideeda kale, haddaadan lacag haysan dhib ma lahan, Klarnaan isticmaalnaa, Klarna ku qaadan kartaa, lacagtana bil kadib ayaa iska bixin kartaa. Maxaa sugaysiin? Soo dhawaada dukaanka, dukaankiina waay. Aad iyo aad umahadsantihiin daawashada videogana daawateen. Ha iloobina videogan like inaad saartaan, comment ka soo bixiya, asxaabtiina u share gareeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaa noo balana videogan videoga ku xigo. Balanteenu waa caafimaad iyo muruq.